Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan waa idin salaamay. Waxaad iga sugeyseen canjeero xabashi hadda qas hadda dub. Insha Allah soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Marka hore burkaan qaseynaa. Canjeero xabashi sideedaba horaan usoo geliyey muuqaalkii maalin dhaweeto. Waa inaa ugu yaraan 2 maalin aad dhigtid. Maadaama aad iga sugeyseen mid hadda qas hadda dub ah, waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Daawasho wanaagsan. Marka u hore waxaan u baahannahay 2 bakeeri oo bur ah iyo 1 bakeeri oo galley ah, galleyda oo shiidan. Midda maalmo aad dhigaysto waqti badan ay qaadanaysaa, sax waaye. Soo tan hore le ka karinaysaa, hore le ka dubaysaa. Waxaan ku daraa waxaa waaye 2 qaado oo caano boore ah. Qasab ma ahan inaad ku darto caano booraha, waad ka dhaafi kartaa, waadna ku dari kartaa. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbe ah, 2 koob oo bur ah iyo koob galleyda shiidan. Markaan isku daray waxaan ku daray 2 qaado caano booro, wax yar oo cusbe ah iyo 1 qaado oo leebate. Maadaama hore laga karinayo oo la dhigaynin, waxaan rabaa kastoo inay hoos ka gaduudato oo canjeelo aad u macaan badan ay noqoto, maasha Allah. Kadib waxaan u baahannahay 2 bakeeri oo biyo kulul. Bakeerigii burka aan ku cabiray ilaan biyahana ku cabirayaa. 2 bakeeri ma ahan, waa 3 bakeeri, ma fahanteen? 3 bakeeri oo biyo qandac ah, biyo oo aada u kululeen oo qandac ah. Kadib makiinadan u qaadanaya, si fiican usoo shiidayaa si ay dhaqso usoo qamiirto. Ama gacantaada ku garaaci kartaa sida canjeerada caadiga loo garaaco, ama makiinada haddii aa heli kartaa ku shiidan kartaa, ayadana ilaa smooth ay ka noqoto. Wax kuuskuusma inay yeelato lama rabo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysay aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waan soo qasay si fiican oo ujeedaan. Ugu dambeyntii burka iyo biyaha hadday isku kaa qiyaasan yihiin, wax kaama halaabaayo. Saan hadda markay tahay waxaan sameyneynaa, waan dhigaynaa ugu yaraan 10 daqiiqo ama 5 daqiiqa dhigi kartaa. Biyaha qandaca yeelaya si dhaqsiya usoo kici doontaa. 10 daqiiqo oo kaliya intuu shaah ka kara ayaa dhigaysaa. Waana dareemi kartaan siday tahay. Burkeeda aada uma adko, micnaha aada uma cuslo. Bacan afka saarayaa. 10 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay 10 daqiiqo kadib, burka suu usoo qamiiray. Allahu akbar, caadi ma ahna, ujeedaan maasha Allah siduu usoo kacay asaga dhan. Qamiirkan faraha badan haddii aa rabin, leebatada ka yareyn kartaa. Dhinaca kaleeto birta way noo kululaatay. Birta markay kuu kululaato dabkaa ka yareynaysaa, ma fahanteen? Si tartiib inay u bislaataa la rabaa. Sida canjeelo Soomaalida camal dab ku dheereey oo maxaan ku irahdaa ku dhaji ka fuji ma ahan. Waa inaa markaad ku shubtid hasha xabo aada waqti siisid ugu yaraan 2 daqiiqo, dabkaadna u yareynaysaa, si tartiib ay u karaysaa. Micnaha dab aada u yarna ma ahan, laakiin dab iska dhexdhexaad ee medium aa ka dhigaysaa dabka. Birtii saliidan mariyay markay kululaatay kadib waxaan ku shubayaa 2 qaado. Kadib waa warwareejinayaa, saasaa u wareejinaysaa. Waa ujeedaan ayada dhan maasha Allah indhe indhe yeelatay. Saanaan kusoo dubayaa canjeeladii oo dhan. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday. Suugo basbaas iyo ukun ayaan dusha ka saaray. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like saara, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba iila socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Ha iloobin muuqaalka inaad like saartid, asxaabtaadana aada la wadaagtid si dad badan ooga faa'iidaan. Haddii laabjeex iyo waxyaabahaas aadan rabin iyo canjeerada dhanaankeeda, saana u karsan kartaa. Canjeera Itoobiyaanka saana u qasan kartaa. Saana waa fudud, waqti badanna kugu qaadanaynin. Intuu shaah kaaga karaayo ama suugo le aa ka karinaysaa dhigaysaa. Maasha Allah, waa ujeedaan sida iyada dhan kusoo baxday.